Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka maamulka Somaliland oo khasaarihii ugu cuslaa kala kulmay dagaalka Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo Garaad Cabdulaahi oo ku dhawaaqay in ciidamada maamulka Somaliland looga dilay dagaalka Laasacaanood 3000 oo askari, iyo SSC Khaatumo oo ku guulaystay sidoo kalena iska difaacay weerarka ay soo qaadeen ciidamada SNM.
Dagaalkii 6 bilood buu marayaa. Nimankaa nafiya maal waxba kagama aynu tegin. In yar oo daba iska raacina baa u hadhay, in yaroo dabada la iska raaciyo baa u hadhay. Innagana waxaa inaga dhintay dad dhowr boqol gaaraya, iyagana tirada la sheegay ilaa 3000 baa dhintay, 5000, 5000 iyo casaanna waa dhaawacmeen.
Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa khasaarihii ugu cuslaa lagu gaarsiiyey dagaalka Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ee soo bilowday sanadkii 2022-kii, iyadoo Somaliland ay ku guuldaraysatay in Laasacaanood ay gacanta ku dhigto oo qorshahooda uu ahaa kadib weerarkii ay saaka soo qaadeen Somaliland. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laasacaanood, waxaa dagaalka uga dhintay kumanaan ciidan ah oo qiyaastii la sheegay inay tahay 3000 oo ciidan, sida uu ku dhawaaqay Garaada Cabdulaahi oo ka mid ah garaadada SSC Khaatumo. Garaadka ayaa sheegay in Somaliland kumanaan askari ay ku weyday dagaalada ka soconayo 6da bilood xarunta gobolka Sool. Garaadka oo ka hadlayay degmada Xudun oo uu booqday ayaa waxa uu xusay in muddadii uu dagaal ka socday maamulka Somaliland ay ka dileen in ka badan 3000 oo askari. Ciidamadan ay dileen xoogaga SSC ayuu sheegay inay ahaayeen kuwa ku soo duulay dadka iyo dhulka reer SSC. Garaad Cabdulaahi ayaa intaasi ku daray in 5000 oo askari ay sidoo kale uga dhaawacmeen Somaliland dagaalka Laasacaanood. Garaadka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in boqolaal qof oo reer Laasacaanood ah ay ku nafwaayeen dagaalada Laasacaanood, waxaana uu wacad ku maray inay sii wadi doonaan dagaalka ilaa maamulka Somaliland ay dhulkooda ka saarayaan. Garaadka ayaa waxa uu sheegay in yar oo daba iska raacin ah ay u hartay dadka reer SSC si ay uga adkaadaan maamulka Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa reer Xudun, cuqaal, mutacalimiin, gabdho, waayeel, dhalinyaro, noocyadeeda kala duwanaad tihiin. Allah idin barakeeyo sida gobonnimadeeda oo sharafta badan aad noo soo dhaweyseen oo quruxda aad ku soo baxdeen. Ilaahay khayr badan ha idinku bedelo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadalku waa intaa garaadkigii horeeye yidhi. Annaga safarka iyagu wuxuu ahaa, waxaan joognay Laascaanood. Laascaanood waxaa ka socda waad og tihiin, in 6 bilood buu marayaa. Nimankaa nafiya maal waxba kagama aynu tegin. In yar oo daba iska raacina baa u hadhay, in yaroo dabada la iska raaciyo baa u hadhay. Innagana waxaa inaga dhintay dad dhowr boqol gaaraya, iyagana tirada la sheegay ilaa 3000 baa dhintay, 5000, 5000 iyo casaanna waa dhaawacmeen. Waxaa la rabaa cid waliba waxay meesha la tegi lahayd. Waxaan rabnaa reer Xudunow inaana la odhan reer Nugaaleed cidi kama iman. Saaqa yare masaakiinta waxaan rabnaa dad badan oo hareeraha ka mara oo haddii eebba xugmaya aynu dhaafino Burco. Intaa ma isla qaadanaa? Intaa ma isla qaadanaa? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaasay inoo tahay. Dhul badan baan maraynaa, waktiguna waa nagu kooban yahay. Khayr badan, khayr badan, khayr badan baan yeesheynaa reer Xudunow gobonnimo.
Laynaga gardaran yahay, sow iskama celinno? Sow iidoor iskama celinno? Sow kama adkin? Waxaan codsanaynaa in deg deg lo maanta meelo badan baan maraynaa maanta. Waxaan codsanaynaa meeshaannu ku soconna intaanaan gaadhin halka ciidanka ka baxaa inuu Laascaanood galaanu doonaynaa. Baabuurta halkan joogta dabadaa loo furayaa.
Maalin aad u xiiso badan ayay noo tahay degmadan Xudun, deegaankanaad timaadeen, dad idiin xiisa qaba, muddo idin sugayey oo aad idinku xiisa qaba. Xudun xagga xamaasadda aad bay ugu fiican tahay. Waad u jeedaan, indhihiinna idin macallina.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, kal iyo labaanu idiin soo dhowaynaynaa. Safar dheer bay soo galeen isimadu, saa daraaddeed hadal badan geli maayo. Soo dhowaada, soo dhowaada, kal iyo laab ku soo dhowaada. Shacabka reer Xudun waa idin xiisa qabaa, waa idin soo dhowaynayaa. Naf iyo maal wax aanu idinka hagranaynaa ma jirto. Naf iyo maal sidaanu u hurray intayada hadhayna diyaar baanu u nahay inaannu naftayada hurro, maalkayaga hurro, wix allaale iyo wixaad noogu talisaanba diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nimi talaannu idinku nimi. Waxaan leenahay magaaladani waa magaaladii dadka gobtahay degganaayeen, waa xuduntii Maxamuud Garaad weeye. Markii aannu soo aadno, aannu soo xusuusanno layihahdo waxaa la aadayaa Nugaal, waxaa la xusuusanayaa Xudun, dadkeedaa la xusuusanayaa. Laandheeraheennii baa deggan, waa laandheeraheennii. Laandheeranimadeennaan muujinaynaa, waxbaan iska celinaynaa, waxba qarsan mayno. Raggeenna halka jooga Laasacaanood baa looga baahan yahay. Waa ogtiin saaka waxa ka socda, madaafiic baa lagu garaacayaa, dadkeennii baa la qaxiyey, waa laynaga gardaran yahay. Sow iskama celinno? Sow iidoor iskama celinno? Sow kama adkin? Waxaan codsanaynaa in deg deg lo maanta meelo badan baan maraynaa maanta. Waxaan codsanaynaa meeshaannu ku soconno intaanaan gaadhin halka ciidanka ka baxaa inuu Laasacaanood galaannu doonaynaa. Baabuurta halkan joogta dabadaa loo furayaa, Hawd iyo Nugaalba Laasacaanood waxaa 24 saac gudahood ayuu Muuse Biixi yidhi waa ku qabsanayaa. Intaan 26-ka la gaadhin, inta ka horraysa aynu iska kicinaynaa. Nin waliba waxbuu isleeyahay. Waxaan codsanaynaa inaad baabuurta dabada furtaan, inaad fuushaan, inaad gashaan. Hawd baabuurta ka timi saaka waa soo galeen. Waxalaale waxaynu haysanno naf iyo xoog iyo maal waa iskaga celinaynaa. Wax la qarinaya maaha, iyaba wax ma qarsan. Shalay gale bay ciidamo maleesiyaada oo ciiddaa ka fara badan keeneen, waynu iska celinaynaa. Waa idiin ducaynaynaa reer Xudun, guulaysta. Waxaad tihiin dad si fiican wax u soo dhoweeya oo gobonnimo badan oo goba. Gobonnimada Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Tarantiinna iyo caqligiinna iyo taladiinna iyo xoolihiinnaba Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa idiin mahad celinaynaa, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Gabdhaha iyo ragga iyo dhallinyarada iyo odayaasha waxaan leenahay dhammaantiin guulaysta. Garaadkaan ku soo dhowaynayaa, ku soo dhowow Gar Cabdullahi Garaad Salaama.
Marka hore aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa reer Xudun, cuqaal, mutacalimiin, gabdho, waayeel, dhallinyaro, noocyadiina kala duwanaad tihiin. Allah idin barakeeyo sida gobonnimadeena oo sharafta badan oo aad noo soo dhowayseen oo qoraxdaa ugu soo baxdeen. Ilaahay khayr badan ha idinku bedelo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadalku waa intaa garaadka iga horreeyey yidhi. Annaga safarka iyagu wuxuu ahaa waxaanu joognay Laascaanood. Laascaanood waxaa ka socda waad og tihiin. Dagaalkii 6 bilood buu marayaa. Nimankaa nafiya maal waxba kagama aynu tegin. In yar oo daba iska raacina baa u hadhay, in yaroo dabada la iska raaciyo baa u hadhay. Innagana waxay naga dhintay dad dhowr boqol gaadhaya, iyadana tirada la ii sheegay ilaa 3000 baa dhintay, 5000 iyo casaanna waa dhaawacmeen. Waxaanu rabnaa xurka ugu dambaysay la rabaa cid waliba waxay meesha la tegi lahayd. Waxaan rabnaa reer Xudunow inaana la odhan reer Nugaaleed cidi kama iman. Dagaalka door weyn baynu ka qaadannay. Aad iyo aad iyo aad si aad u sharaf badan oo gobonnimo badan oo taariikhda gashay bay u dagaalameen dadku Dhulbahante ama gaar ahaan reera dadka dhinaca kan dega. Waxaan rabnaa waa faynalka iyo faynalka ilaa la odhan war way ka soo dareereen markii hore ay ficinaayeen. Waxaan idiin hubaa fayskii hore oo 3da bilood dagaalku socday, 4ta bilood meetala shana dagaalkii intaa socday waxa ceebii nagama raacay, gobonnimo maahaane. Arladoo dhan waxaa ku caangarowday inaynu nahay dadka sida fiican oo aad u aad u xooga badan u dagaalama. Dhibaatooyin badina wayna gaadheen. Insha Allahu inta dambena waynoo sahlami doontaa. Isaaqaa iyana masaakiinta waxaan rabnaa dad badan oo hareeraha ka mara oo haddii eebba xugmaya aynu dhaafino Burco. Intaa ma isla qaadanaa? Intaa ma isla qaadanaa?
Hadalka garaadka ayaa imanaya iyadoo dagaal xooggan uu dib uga qarxay magaalada Laasacaanood duleedkeeda, dagaalkaasi oo lagu jebiyey ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa yimid xilli Nuux Taani uu soo gaaray gobolka Sool, uuna Hargeysa kala yimid boqolaal ciidan ah oo uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Laasacaanood. Dagaalkani ayaa la sheegay in uu qarxay ciidamada Somaliland markii madaafiic ay ku soo garaaceen duleedka Laasacaanood fariisiimaha ay ka joogaan ciidanka xaqudirirka. Inkastoo dagaal foolka fool ah ay ku adkaatay ciidanka maamulka Somaliland inay kala hortagaan ciidamada xaqudirirka. Dagaalka xooggiisa ayaa ka dhacay duleedka magaalada aagga galbeed, waxaana jira khasaare ka dhashay madaafiicda ciidanka maamulka Somaliland ay soo ridayeen, iyadoo sidoo kale khasaare lagu gaarsiiyey SNM dagaalkaasi oo xabadda ciidamada SSC Khaatumo ay ku leeftay duleedka Laasacaanood. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana ku guulaystay in ciidanka maamulka Somaliland ay ka saaraan goobaha lagu dagaalamay. Dhawaqa jugta rasaasta iyo hubka culus ee ciidamada SSC Khaatumo ay isaga difaacayaan ciidanka maamulka Somaliland ayaa laga maqlayaa duleedka Laasacaanood. Guddiga 33da SSC Khaatumo oo ka warbixiyey dagaalka ka dhacay magaalada Laasacaanood ayaa sheegay in ciidanka maamulka Somaliland ay iska difaaceen ciidamada xaqudirirka oo dagaalka ay ku gacan sarreeyaan. Cabdixamiid Daahir Black iyo xubnaha kale ee guddiga 33da oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska guddiga uu ku leeyahay magaalada Laasacaanood ayaa sheegay in SNM ay weerar ku soo qaadeen waa berigii hore ee saaka, balse lagu jebiyey weerarkaasi ay saaka soo qaadeen. Ciidanka Nuux Taani ayuu sheegay inay isku dayayeen in Laasacaanood ay soo weeraraan, balse laga awood badiyey. Ha yeeshee guddiga ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in maamulka Somaliland uu madaafiic ku soo garaacay goobo ay degganaayeen dad rayid ah markii ay u babacdhigi waayeen ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ee joogo furimaha dagaalka. Guddiga ayaa wacad ku maray in SNM laga saari doono goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, gaar ahaan taliska Gooja Cadde ee ay joogaan. Nuux Taani ayaa lagula dardaarmay in ciidamada uu ku soo wado duleedka Laasacaanood uu dib ugu celiyo dhulkoodii, maadaama ay khasaaro xooggan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jiro kala kulmi doonaan dagaalka.
Duqaynta ay jamhadda argixisada SNM ay waddo oo awalba aanu haynay, jawaab ku filanna saaka way heleen. Hadda argagixisada SNM madhaafiic ku soo garaaceen meelaha dadka rayidka ahu joogo, ma awoodaan in ay u badheedhaan ama ay hor tagaan ciidamada SSC ee qalabka sida. Waxay beegsadaan mar walba meelaha dadka shacabka ahu joogo. Jawaabtii oo ku filanna way heleen. Si fiican baa tallaabo sharciga looga qaaday, waxaana ka qaaday ciidamada xaquudirirka. Aad waxaan u bogaadinayaa shacabka SSC meel kastoo aad joogtaan, gacanta sare innaga ayaa. Nuuxna waxaan leeyahay, Nuuxow, seeftaadii raawis bay noqotay, waa adigaa soo dhaafila dhuxun. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in ciidamada xaqudirirku gacanta ay kugu soo dhigi doonaan. Weliba 100% waxaan rajaynayaa halkan wixii aad ka geysatay ciqaabteeda in lagu mariyo, taasaan kuu ballan qaadayaa. Ciidamada xaqudirirkaana waxaan leeyahay, waxaa jira xilligii, waxaa soo galay xilligii aynu waajibaadkeenna gudan lahayn. Insha Allahu mar dhow waxaanu filaynaa furashadii Gooja Cadde, waanu furanaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Nuux Taanina waxaan leeyahay, Nuuxow, wiilasha yaryar ee aad khaladay oo aan garanaynin macnaha Gooja Cadde iyo halka uu ku yaallo iyo wixii kaga dhacay kuwii ka soo horreeyey, ka daa cawaaqibka. Saaka ayay wax garanayaan oo masaafada intaa leeg la soo waday. Waxaan leeyahay inta ay nabad qabaan oo aan cawaaqib ku dhicin, nabadgelyo guryahoodii ugu celi. Weli jaanis baanu idin siinaynaa.
Xarunta dhexe ee guddiga aaya ka talinta gobollada SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaanu la wadaagaynaa oo u sheegaynaa saaka oo ay bishu tahay 24-kii bishii Juun, isla markaasna lagu dhex jiro maalmihii xurmada lahaa Ciidanka dulmidoonka ee Somaliland 6dii saaka oo taariikhda aan soo xusay ah ayay weerar ku soo qaadeen magaalada Laascaanood, weerarkaasoo ku bilowday madaafiicda goobta iyo kuwa taangiyada ka soo dhaca. Waxaa wax ku noqday dad badan oo shacaba oo badhna dhintay, badhna dhaawacmay, waxaana dumay guryo badan oo meherada ahaa iyo kuwa dedeganaa. Sidoo kale waxaa bara madaafiicdaas oo ay afarta jaaba kaga soo miiseen magaalada, markaana uu ku xigay weerarkii ciidamada lugta. Hase yeeshee nasiib wanaag ay u suurto gelin waayeen ciidamada difaaca hore ee SSC Khaatumo oo si wacan isaga caabiyey kuna celiyey goobihii ay ka soo duuleen. Kaloo xusid mudan, khasaarahaasi wuxuu soo gaadhay, sidii hore baan u sheegnay, meherado, goobihii ganacsiga iyo goobihii warisgaarsiinta oo ay si toosa u duqeeyeen anteenooyinkii shirkadaha warisgaarsiinta. Waxaa ku dhintay xoolo. Haddadana aan hadlayo wataa madaafiicdu dhacayso, weerarkaa qaadayaan. Xalayto oo ay bishu ahayd 23, Nuxtaani wuxuu ku soo hoyday magaalada Og. Saakaba waa berigiina wuxuu soo gaadhay degaanka, dagaalkiina horey ayuu ka bilaabay, uu ballan qaaday.
Weerar qaawan oo la qorsheeyey oo ay maamulka SNM ama Somaliland isu yaqaan ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda. Waxay ku bilaabeen saaka aroortii hore madaafiic, sida uu sheegay afhayeen Cabdirasaaq. Waxay geysteen dhibaatooyin aad u fara badan, dhaawacyo iyo dhimashaba waa jirtaa dadka shicibka ah, hanti burbur waa jiraa. Goobihii kulanka dadku ka adeeganayay oo ay ka mid tahay hay'adda warisgaadhsiinta Telesom ay duqeeyeen anteenooyinkii warisgaadhsiinta, ay ilaa iminka xataa xoolihii bannaanka taagnaa ay ku le'deen. Dib baa iminka loo celiyey oo ciidamadoodii soo durkayay dib baa loo celiyey, waana laga adkaaday. Ama Muuse Biixi dowladdiisu madaafiic inay la dhacaan, caalamkana u sheegaan nabad baanu rabnaa, xabad joojin baanu rabnaa, aan waxba ka jirin. Waxa weeye annaga inagu eedaynaya inaanu dhul weerar ku nahay, kuma nihina, guryahayagii bay noogu yimaadeen, nagu duqaynayaan. Wax allaaliyo waxay la hadheenna ma jirto. Waa gobonnimo dagaalamanaadii waanu bedelo bay ballan qaadeen, waa gunnimo dagaalamaynaa. Gunnimo dagaalankoodu waa madaafiicdii baanu isticmaali doonaa.
Ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin.